Munaasabaddan oo ahayd mid ay xilalka kula kala wareegayeen taliyihii hore ee qeybta booliiska gobolka Bari, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamed, iyo taliyaha cusub ee qeybta booliiska gobolka Bari, Gaashaanle Sare Cabdilqaadir Jaamac Dirir, ayaa waxay ka dhacday xarunta gobolka ee magaalada Boosaaso. Munaasabadda xil wareejinta oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa ka qayb galay maamulka gobolka Bari, ka degmada Boosaaso, taliyaha booliiska Puntland, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, saraakiisha ciidamada gobolka Bari, ururada haweenka, kuwa dhalinyarada iyo mas'uuliyiin kale. Qaar ka mid ah ismada dhaqanka Puntland iyo xubno metelaya ururada bulshada gobolka Bari oo ugu horeyntii munaasabadda ka hadlay ayaa goobta ka sheegay inay soo dhaweynayaan taliyaha cusub ee gobolka Bari, waxayna ammaaneen shaqadii uu qabtay taliyihii hore ee qeybta booliiska gobolka Bari, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamed, iyagoona ballan qaaday inay la shaqeyn doonaan taliyaha cusub ee gobolka.
Xuseen iyo Cabdiqaadir kaayasumad wey wiilasheeda weeye, gacmo furan baa kusoo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay taliya Xuseen oo toddoba faataxaan kugu darnay, toddoba faataxaan kugu darnay, ha kaa horeyso jidkee dariiqan Allah kuu sahlo. Magaalo madaxdii baa tagtay, toddobadaa faataxa anugu kugu ogna. Taliya Cabdiqaadirow, toddoba faataxaan kugu soo dhaweynay. Ilaahay ummadda aabbayo hooyaha kaaga dhigo.
Gobolka Bari oo dhan amnigiisiba isbedelay, gobolka Bari oo dhan amnigiisiba isbedelay, bulshadii iyo ciidankiiba isbaal fadhiya.
Mas-uuliyiintii ka qayb galay munaasabadda oo iyagana goobta hadallo kooban ka soo jeediyey ayaa ku dheeraaday muhiimadda uu amnigu u leeyahay bulshada, waxayna taliyaha cusub kula dardaarmeen inuu si hufan u guto shaqadiisa.
Bari waxaan u malaynayaa Xuseen 7 bilood buu iga soo horreeyey gobolka. Bishii saddexaad baa lasoo magacaabay 2019, anna bishii Oktoobar baan imi. Ilaa iyo xilligaa Xuseen waa wada shaqaynaynay. Runtii waxyaabo badan iyo sifooyin badan buu lahaa halkaan laga sheegi karin, inkastoo dad badani halkan ka sheegeen. Waxyaabaha ugu muhiimsan markaan sheego, Xuseen wuxuu ahaa nin ammaano leh. Qofku hadduusan ammaano lahaynna mas-uuliyad ma qaadi karo. Waa qodob. Saaxiibkay Gaashaanla Sare Cabdulqaadir Jaamac Dirir waxaan leeyahay soo dhowow.
Waxaa mahad leh Ilaahay maanta ina soo gaarsiiyey goobtan quruxda badan oo aan isugu nimid, oo ah xilwareejin lagu xilwareejin xilkii ay kula kala wareegayaan taliyihii hore ee qaybta gobolka Bari iyo taliyaha cusub ee qaybta booliska gobolka Bari. Farxad weyn bay noo tahay.
Runaantii muddo 2 sana oo xiran baan waxaan wada shaqaynaynay taliya Xuseen, waxaana kusoo wada shaqaynaynay ama aan ku xasuustaa oo run ahaantii aan ku wada shaqaynaynay wanaag, nin daacad u ah kana go'an tahay shaqadan loo idmaday inuu qabto. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa.
Taliyihii hore ee qeybta booliiska gobolka Bari, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamed, oo xilka ku wareejiyey taliyaha cusub ee gobolka Bari ayaa ka sheekeeyay waxqabadkiisii muddadii uu xilka hayay. Intaasi kadib waxa uu xilka ku wareejiyey taliyaha cusub ee gobolka Bari, Gaashaanle Sare Cabdilqaadir Jaamac Dirir.
Dhinac waa ka nasiib badan tahay oo aniga waa iga nasiib badan tahay markii laga fiiriyo bulshada mooyaane shaqada meesha ka taalo. Waxaan leeyahay waa iga nasiib badan tahayoo maalinta aanu xilka la wareegay intaanoo gargeera ma soo fadhiisan, guddoomiyaashu ma soo fadhiisan, ama degmo ha noqoto ama gobol ha noqoto, odayaal dhaqameed ma soo fadhiisan, isma ma soo fadhiisan, saraakiisha boolisku ma soo fadhiisan. Saan u malaynayo halkaan baa laga arkaya markii hadda aan xilka la kala wareegaynay. Waxaa fadhiyay aniga ninkii aan la kala wareegaynay oo laba xaashi meelahaas iyo taliyihii booliiska oo markaa loo kala wareejinaya.
Kulley waxaana laka rabaa booliis ahaan shaqooyin gaara baan leenahay. Waxaan ku rajo weynahay kuwa garta shaqooyinka ay leeyihiin sida bulshada anfacda oo ay jecel yihiin, oo ah inay ku helaan cadaalad iyo u dhaxayn iyo sugista amnigooda, iyadana inaan insha Allah bilmillaahi kariim Ilaahayna waafajiyo.
Taliyaha booliiska Puntland, Jenaraal Maxamed Cali Xaashi, iyo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Puntland Ayaa ugu dambeyntii soo xiray munaasabadda xil wareejinta.
Marka xiga, saraakiishan xilka loo kala wareejiyey waa saraakiil hore u shaqaynaysay oo ma aha, waxaan filayaa dad ay shaqadu ku cusub tahay sida la wada ogyahay ama in badan meesha laga hadlay. Waxaan leenahay labadiinnaba laba gobol unbaa laydin kala wareejiyey, xilalkaad hore u hayseen waxba kama duwanaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin fududeeyo.
Waxaa loo baahan yahay taliyaha qaybta oo la wareegaya xilka maantay, anoo ku hadlaya magaca wasaaradda arrimaha gudaha, degmo, gobol, degmo, nabadoono, dhammaan haween, in si buuxda loola shaqeeyo.
Salmaan Ogowrarka, TV-ga Sahal,